Tacaala mikrofoonka wareejin doona gabdhaha. Marka gabadha mikrofoonka markay kuu keento, nus daqiiqo wax ka yar ayaad haysataa si aad uga jawaabto. Nus daqiiqada haddii ay dhaafto, waa lagaa wareejinayaa, waa lagaa wareejinayaa in sha Allahu tacaala. Qofka waa inuu istaago, qofka su-aasha weydiinaya waa inuu istaago. Nus daqiiqo wax ka yar qofkii su-aashiisa ku dhammaysan waaya waa laga joojinayaa. Marka waxaan guda gelaynaa su-aasha koowaad. Haye, u dhiiba gabadha. Istaag markan.
Alam istaagan fadhini.
Ayib, haye, su-aal weydii.
Calaykum. Waxaan rabay sheekha inaan laba su-aalood weydiiyo. Awalan, sheekha ducaan ka codsanaynaa. Taaniyan, waxaa jirto gabar walaashay oo cudurka waswiska la dhaha aad u qabto. Heer hadda waxay gaartay hataa bannaanka haddii aado ay gurigeeda kusoo laabato inay qabaysato. Marka uu xaydka ku dhaco kaleeta ee dhahda guriga wax uma qaban karo oo ilmaha ma haysan karo, cuntada ma karin karo, wiswiskii uu zaa'id ku noqday. Marka sheekha su-aashaasaan weydiinayaa inuu noo duceeyana waan rabaa oo noogu duceeyey. Heer waxay gaartay taa hadda markay dahaaradoo kaleta ay qaadanayso mar kasta qaarka dambey dhaqaysaa. Marka heer waxay gaartaa hadda lugaha jilbaha laga haayo ay istaagi karin. Marka sheekha ducana waan ka codsanaynaa, su-aashaasna weydiinaya.
Jazaaka Allahu khayr. Tafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Aamusa horta, hadalka yareeya oo wax dhegaysta. Haddaad sheekaynaysaan ama adigii baa faa'iide isseejinaya ama dadkaa seejinaysaa, marka hala is dhegaysto. Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta midda ducada, Ilaahay inta jiranba ha caafiyo, gabadhaana si gooniya Ilaahay waswaaska iyo shaydaanka sharkiisa iyo cudurrada Allaha ka ilaaliyo, Allahna xifdiyo. Arrinta xigta, masalada ku saabsan waswaaska, waa cudur shaydaanka ka yimaada oo dhinacyo kala gedisan iyo meelo kala gedisan ayuu galaa. Mar ruuxa wuxuu ka galaa caqiidada, mar wuxuu ka galaa dahaarada, mar wuxuu ka galaa cibaadada iyo salaada, mar wuxuu ka galaa guriga iyo gogosha. Waa kolba meel buu ka galaa. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku daaweeyey warka uu shaydaanku kuu sheegayo ha rumaysanin. Markuu ku leeyahay waxbaa kaa khaldan, ha isdhihin waxbaa khaldan ee sax, warkiisa beeni. Haddaad istidhaahdo wixii uu kuu sheegay waa jiraaye sax, haddaad istidhaahdo waa siduu rabay, waswaaskuna waa kugu sii siyaadayaa. Marka horta warkiisa beeni oo go'aan qaado oo waswaaska haysa sii raacinin. Marka labaad, waxaad hubto waxaan ahayn waxba ha ku qaybsanin, yaqiinta raac. Wixii shaki kaa galo waxba ha ka soo qaadin. Haddii weysada shaki kaa galo, weysadaadu way jirtaa. Haddii shay inuu daahir yahay shaki kaa galo, waa daahir. Haddii salaadaadii inay asaxday shaki kaa galo, way asaxday. Haba yaraatee wax shakiya waxba ha ku dhisin, shakina ha raacin. Wixii aad hubto keliyata ee wax ku qaybso. Midda saddexaad, Ilaahay magan gal oo shaydaan baa keena, ka xirsi xidho adkaarta iyo qur-aanka shayaadiinta lagaga xirsi xidho, iyadana badso in sha Allahu tacaala, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: waimaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Haddii uu shaydaanka ku fasaadiyo ama ku waswaasiyo, Ilaahay magan gal. Ilaahay baa marka la magan galaa, shaydaanka iyo sharkiisa Ilaahay ka magan gal, adkaarta iyo xirsi xidhka ku dadaal, ee warkiisana ha rumaysanin oo intaad rumaysato wax sax ha isdhihin, warkiisa beeni. Intaa haddaad samayso, insha Allah waad ka caafimaadi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nacam, su-aasha xigta.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabi lahaa in la iiga jawaabo su'aal ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin baa wuxuu guursaday gabar 1992-dii. Markii uu guursaday meherkeedu wuxuu ahaa lacag 3000 oo Kenya money ah. Hadda waxay kala tageen sanad ka hor oo waqtigooda uu kala dhammaaday. Wuxuuna siiyey meherkeedii lacag $30 ah. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana tafadal.
Lacagaha la isticmaalo haddii qiimahoodu dhaco oo qiimahoodu ay suuqa waxay ka gooyaan uu aada u dhaco, lacagtii wax lagu kala iibsaday ama deynta laysku lahaa ama meherkii laysku lahaa intiisii ma ahaanayo. Waxaa la aadayaa lacagtaasi xilligii la wada galay ama gabadha guurkeedu dhacay waxay suuqa ka goyn jirtay baa la fiirinayaa. 3000 ee shilin maxay waagaa dahab goyn jirtay? 3000 ee shilin maxay dollar waagaa ku ahayd? Waxaasaa la aadayaa. Kadibna dahabkii waagaa ay goyn jirtay ayaa hadda suuqa laga qiimaynaya. Wuxuu qiimaha uu noqdo ayaa la siinaya. Sida lacagaha Soomaalida, lacagaha Kenya 1992-dii hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Sidaas daraaddeed lacagtii ahayd 3000 meherka laguma gudayo, ee meherka waxaa lagu gudayaa 3000 waagaa maxay suuqa ka goyn jirtay. Waxyaalaha aan isbedelin sida dahabkoo kale, doolarkoo kale, ee xoolaha nool oo kale baa lagu qiimaynayaa. Haddii la yidhaahdo marka wakhtigaas 92-dii 3000 ee dollar waxay goyn jirtay kaba soo qaad 10 giraam oo dahaba, hadda 10 giraam oo dahaba suuqa waxay ka joogto baa gabadha meherka jiraya. Ee 3000 ee wakhtigaa ahayd waxba lagu xisaabin maayo, leanna muhiimaddu waxa weeyaan lacagahani qiimo waxay ku leeyihiin waxay suuqa ka gooyaan, iyaga laf ahaantooda qiimo ma laha, laakiin qiimahoodu waa awoodda suuqa ay ku leeyihiin waaye. Taasaa marka loo celinayaa, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku weydiin meeshan oo garka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexayso, ma waxaa la asturaa waajib? Yacni salaada markii la dukanayo bes miyaa waajib ah, mise mar walba in la asturaa waajib ah?
Ku celi.
Garka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexaysa.
Gadhka hoostiisa ilaa dhuunta meesha u dhexaysa.
Haa, oo dumarka ah, ma waxaa la asturaa salaada keliya mise mar walbaa la asturaa?
Cawrada oo gabadha muslimadda la doonayo inay asturto waxa weeyaan waa jidhkeedoo dhan, allaahuma wejiga iyo labada kaf, labada gacmood qaybtooda hore iyo wejiga marka laga reebo, jidhkeeda intiisa kale inuu cawro yahay waa laysku waafaqsan yahay. Labadaas ayaa lagu muransan yahay. Salaadda markay ku jirto iyo markayna ku jirinoo ama bannaanka u baxdo ama rag ajnabiyaba ay la joogto, guriga markay la joogto ama bannaankaba ay u baxayso, timaheeda iyo madaxeedu waa cawro, dhuunteeda iyo luqunteedu waa cawro. Wixii wejiga ka soo hadhay jidhkeeda waa inay asturto oo ay qariso, sida Qur-aanka kariimka laga fahmayo, axaadiista nebiguna caddaysay sal alla alay wasalam. Wejiga iyo labada kaf oo gacmaha labadooda qaybtooda hore ah ayaa muran iyo hadal ka jira culimmada, ma inay qarisaa mise way bannayn kartaa? Inay fiican tahay inay qariso waa fiican, waa laisla ogol yahay, laakiin ma waajibba baa laga muransan yahay. Jidhka intiisa kale gabadhu waa inay asturto hadday tukanayso iyo hadday bannaanka u baxayso labadaba, wallahu aclam.
Ay, su-aasha xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, waxaa weydiin lahaa salaad anoo yar iga fakatay, andheeja markaas ahaa, cilmina ma u lahayn, qallamaa liiga baahan yahay?
Maxay tiri? Ku soo celi salaada.
Salaad anoo yar iga tagtay, under age-na aan ahaa, qalamiyaa la iiga baahan yahay?
Salaada aniga
Waa gaadhay dhahdo. Under age waxay ka wadaa xisaabtii maadiga ahayd, laakiin caadi ahaan waan qaangaadhay tiri.
Ayib, anigoo under age ah salaadii iga tagtay, anigoo under age ah salaadii iga tagtay, mee lagu leeyahay? Ayay su-aasha xigta aan hal mar israacino dhowr su-aalood.
Bismillaah. Shiikha waxaan weydiinayaa gabar la meher xaday, waalidkeed oo jooga oo haddana uur ku soo baxay, maxaa lagu samayn karaa? Maxaa meher labaad ma lagu celin karaa? Waa la meher xaday, waalidkeedoo joogaa la meher xaday, haddana uur baa lagu arkay. Waxayna tiri ninkaana i mehersaday, ilmahaana ii uurkaan ii yeelay. Waalidkii muxuu samayn karaa ilmahaas? Meher labaad ma la cusboonaysiini? Ma maxaa la samaynay shiikhuna?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh walaashaya waxay tidhi wadaadkaygii baan waxaan uga hortagay ceerboorka aniga ciyaalkaygii.
Ogaadi wax yar. Haye haye, bilow su-aasha.
Gabadh walaashaya waxay tidhi waxaan tegay eerboorka wadaadkaygii oo imaanaya, aniga iyo ciyaalkaygii. Dabadeedna ciyaalkiibuu hag siiyey, anna waa iga tegay. Arrinkii waan ka xumaaday. Markaan ku idhi saa maxaad igu gashayna, wuxuu yidhi ceeb weeye meelahaas oo kale la iskuma maaragtay salaamo. Anna aad baan uga xumaaday bay tidhi. Aniga laftigayga ii sheegtay, waxaan ku yidhi wuu kaa khaldan yahay. Marka sheikh waa intaa.
Ninkayga oo ka yimi safar baa airportkan ku qaabilay, ciyaalkii wuu hab siiyey, anigana wuu iga tegay. Aad baan uga xumaaday arrintaas. Marka arrintaas wuxuu yidhi meel public ah hab layskuma siiyo. Waxaan
Ayib, su-aasha xigta. Fadlan ciyaalka iyo da'yarta ha la aamusiiyo. Ciyaalka iyo da'yarta ha la aamusiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhow, waddankan aan joogno Kenya, Nairobi, waxaa noo shaqeeya naago.
Afka saar mikrofoonka.
Waxaa noo shaqeeya naago madow ah oo muslim ahayn. Naagahaas guryahay noo tirtiraan, dharkay noo dhaqaan. Annagana dad muslin ahaa nahoo tukado. Dharka ay dhaqaan dadkaas ma daahiriyaan, dahaarana waxba kama yaqaanaan. Dharka ciyaalkana way ku dhex dhaqaan. Dharkaas salaada lagu tukaday maxaa laga leeyahay?
Jazaaka Allahu khayra aljazaa.
Aamusa, aamusa, khayr, aamusa. Haddaad hadlaysaan kama jawaabaya su'aalaha. Haddaad rabtaan inaan su'aalaha idinka jawaabo, dhegaysta oo aamusa. Haddii kaleeto waxa laga jawaabaya idinkuna kama faa'iidaysaan, aniguna bilaash baan isaga hadlayaa. Marka dhegaysta su'aalaha oo sheekada iyo hadalka daaya. Su-aasha ah aniga oo under age ah salaadihii iga tegay ma laygu leeyahay? Under age-ka waxa la yidhaahdo laba macnuu leeyahay. Midi waxa weeyaan ruuxu inuusan qaangaadhin. Waxyaabaha lagu qaangaadhana waa la yaqaanaa, rag iyo dumarba. Haddii ruuxu qaangaadhkii shareecadu ay sheegtay uusan weli gaadhin, wixii cibaadaadee ka taga laguma laha. Haddiise laakiin uu qaangaadhay Laakiin ageka ay gaaladu taqaano uu ka hooseeyo, 18 bay gaaladu u yaqaanaan, under age wixii ka yar bay u yaqaanaan. 18na shareecada laguma qaangaadho, 17na laguma qaangaadho. Haddii ayna gabadhu caadada helin, rag iyo dumarka ayna mani ka imaanin, da'da ay ku qaangaadhaan waa 15 waaye. 15 ka hor haddii calaamaadkii kale qaangaadhka uu ruuxu helo, uu qaangaadhay, waajibaadkiina waa lagu leeyahay iyo cibaadaadkii. Hadduu ka tagana waa dushiisay saaran tahay. Haddiise laakiin uu ka yar yahay qaangaadhkii, gabadhii weli caadadii kuma dhicin, manidii kama imaanin oo biyihii iskumayna arkin, ee mayna gaadhin 15 sano, ee haddayna qaangaadhin, sidaa cibaadadii kaga tagtay wakhtigaa isagaa laguma laha, le'anna qalinba ma saara ruuxa intuusan qaangaadhin. Laakiin inta uu ruuxu yar yahay uusan qaangaadhin, cibaadada lagu sii tababarayaa. Carruurta iyagoo 7 jiraa salaadda la farayaa, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Macnaheedu maaha inay waajib ku tahay, ee waa loo sii tababarayaa inay sii bartaan oo la sii qabsadaan. Marka ruuxu hadduusan qaangaadhin waajib kuma aha, wixii ka tagana laazima inuu soo celiyo. Ee qaangaadhkan ka hadlaynana waa ka shareecada waayo. Su-aasha xigta, ee meherxadka shareecada khalad buu ku yahay. Meherxadku guur ma aha, maxaa yeelay guurka qarsoon culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu uusan saxsanayn. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, haweenay kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Guur marka la qarsanayo oo weligii laga qarsanayo oo qaraabadii laga qarsanayo oo lala dhuumanayo waa xatooyo waay, tuugnimo waay. Wax tuugnimo ku yimidna shareecadu ma asixiso, saxna ma aha. Arrintaas Soomaalida dhaqanka u ah ee ku badan wax shareecadeennu ogoshahay ma aha. Waxaa kaleetoo shareecada khilaafsan waxa la yidhaahdo guurka masaafada, oo gabadha meeshii ay joogtay inta laga kaxeeyo magaalo kale la geeyo lagu soo meheriyo, iyadana sax maaha. Labaduba shareecada way khilaafsan yihiin. Guurka saxda ah ee Qur-aanku sheegay, sunnada nebiguna sheegtay sal alla alay wasalam, waxa weeye in gabadha ehelkeeda laga doono oo weligeedu bixiyo oo weligeedu guuriyo oo iyadii ninkay guursanaya raalli isku noqdaan oo isku qancaan oo markhaatiyo loo sameeyo oo guur la og yahay oo cad uu noqdo, kaasaa guurka saxda ah. Hadday dhacdo marka oo khaladkaasi dhaco oo ay isugu galmoodaan oo uur yimaado, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa guurku waa khalad, ilmuhuse waa sax. Guurka waa la saxayaa oo guur saxsan ma aha, laakiin ilmaha lama dhahayo waa garac, lama dhahayo. Ilmaha waa ilmo saxa, leanna ilmuhu sidiisaba wuxuu sax ku noqdaa labada ruuxee isu galmoonaya hadday rumaysan yihiin inay xalaal isugu garmoonayaan, intaasaa ilmaha nasabka siinaysa oo ilmuhu uu ku qaadanayaa nasabka aabbihii. Laakiin labada ruux waxa dhex yaallay isku arkeen ee isugu galmoodeen ee ku wada seexdeen ee guur saxa maaha. Guurka waa la burinayaa, hadday rabaanna dib baa la isugu guurinayaa, ilmuhuna aabbihii buu ku abtirsanayaa oo ilmo saxa buu noqonayaa. Masaladaasi sidaas waay. Su-aasha xigta oo ah hooyada wadaadkeedii airport kaga hor tagtay iyadii carruurtii, oo uu carruurtiina dhunkaday ayadiina uu dhunkan waayey, kadibna ka xumaatay, waxaan dhihi lahaa inaad ka xumaato sax maaha, xumaynna ma aha, kumuusa xumaynin, laakiin maxsharkaasi meesha la wada taagan yahay ee dadku idin wara arkayaan ayuu ka xishooday inuu kugu dhunkado. Marka xishoodkuna diintuu ka mid yahay. Alxayaa min aliimaan buu nebigu uri sal alla alay wasalam, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ruuxaan xishood lahayna diin ma laha. Marka wadaadku kuma xumaynin kumana necba, adaa iska dhaadhiciyey, laakiin wuxuu ka xishooday inuu meeshaa kugu dhunkado.
Waxaanan u malaynayaa guriga markaad tagteen inuu kuu qalleeyey oo uu kuu guday oo waxaad ka rabtay inaad ka heshay baan u malaynayaa, haddii aadan adugu xanaaqii kula tegin. Marka arrintaasi waa arrin saxa waaye, waxaad iska dhaadhicisayna sax ma aha, sidaasaana munaasib ah. Nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo xaasaskiisa jecel, haddana meelaha maxsharkee dadku wada joogaan kuma dhunkan jirin xaasaskiisa. Wuxuuse ku dhunkan jiray, siday ummahaatulmu'miniin soo warinayaan, guryahooda markuu la jooguu nabigu dhunkan jiray sal alla alayh wasalam. Marka arrintaasi odaygaagu sameeye waa sax, xumaanna ma aha, xumaynna ma aha, laakiin waxaa keenaya xishoodkaa keenaya, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Su-aasha xigtaa u dambaysa waxa weeyaan, dumarka guryaha ka shaqeeya ee weelashay dhaqaan iyo dharka ay dhaqaan ma daahir baa? Jawaabtu waa haa. Haddii adiga aadan nijaaso ku ogayn jidhkooda, asalku waa inuu daahir yahay. Qur-aanka kariimkuna markuu inoo sheegay inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaasa markuu ina yidhi, nijaasada waxaa laga wadaa bimacnaa caqiidadoodaa nijaasa ah, laakiin jidhkooda iyo maryahooda asal ahaan waa inuu daahir yahay wixii aan nijaaso lagu ogayn. Ayagoo sidaasa oo aan iska dhaqin ayaa nebigu la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam, oo bulshada muslimku la mucaamaloon jirtay, oo weelashooda la isticmaali jiray, oo dharkooda la isticmaali jiray. Waana meelaha bini aadamka shakiga iyo waswaasku ka soo galo waayo. Shareecadeennu waxay ku leedahay waxaad hubto ood arkaysay oo nijaaso ah adiga wax ku qaybso, wixii aadan hubin way isku xaartaa iyo way isku kaadidaa iyo kaadida iskama dhaqda iyo hawl kuu taalla maaha, adiga hawl kuu taalla ma ah. Midda labaad, maryaha laysku dhaqayo oo carruurtii maryahoodii iyo dadka maryahoodii baa laysku dhaqayaa, haddii la dhaqaysoo daahir ma wada noqonin. Biyahan la wadageliye lagu wada dhaqay, xataa hadday qaar nijaaso yihiin, soo islama daahir noqonin. Marka maryaha laysku dhaqay oo qaarna nijaaso yihiin oo carruurtu leeyihiin, qaarna ay dad waaweyn leeyihiin, wax mushkilaa ma laha, wax mushkilaa ma laha, leanna biyaha la geliyey way dhaqeen, haddana biyaha laga raaciyey way daahiriyeen. Dharku marka daahir waaye, weelashay dhaqeen daahir waaye. Ayaga wixii nijaaso eed ku aragta gacmahooda ama jidhkooda saaran unbaa la dhahayaa waa nijaaso, laakiin iyaga laf ahaantooduna nijaaso ma aha, dharkooduna nijaaso ma aha, waxay dhaqaan nijaaso ma aha, muxuu waxay daahiriyaanna waa daahir in sha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Haddana saddex su-aal oo kale oo xigta ayaanu israacinaynaa mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan waxay daba socotaa su-aashii hore oo ahayd dumarka guryaha ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa guryaheenna inay ka shaqaynayaan dumar aan muslin ahayn, isla markaasna qoorteennii iyo madaxeennii ay arkayaan, balse qaarkeen waxaa laga yaabaa koofeerada markaanu tagno inay timaha noo hagaajiyaan ama masaajkan waxa la yidhaahdo ama riixriixa oo kale ay noo sameeyaan. Marka taas maxay diinteennu ka qabtaa? Midda koowaad. Su-aasha labaad, dumarka codkoodu macawra? Codkoodu macawra markaan leeyahay, inay qaylinays keliya ma aha, sida muxaadaraadka oo laga yaabo iyo barnaamijyada ay dumarka sameynayaan inay dumarkii keliya aysan fiirsaninoo ama YouTube ama Snapchat ama TikTok la geliyo. Marka waxaan rabaa sheekh labadaas su-aalood. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, baaraka allahu fiik. Su-aasha kale, su-aasha kale fadlan. Su-aasha kale. طيب شيخ.
Masalada ku saabsan dumarka gaaladaa Gabadha muslimadda ah jidhkeeda maxay arki karaan, maxayse taaban karaan? Waa masale khilaaf. Laba meelood oo Qur-aanka ka mida ayaa waxaa ku soo aroortay markii laga hadlahayay dumarka ragga aynan ka qarsanaynin jidhkooda qaybaha loogu talagalay ee maxramka u ah. Markii laga hadlayay ayaa waxaa lagu daray aw nisaa'ihinna, dumarkoodaa la yidhi. Halkaasaa culimmada qaar waxay ka fahmeen dumarka muslimaadka ah yaan laga cawrada laga qarsanaynin, laakiin dumarka gaalada ah ayaa aayadda laga fahmayaa in ay tahay sida ragga ajnabiga oo kale in cawrada laga qarsado. Culimmada qaar baa ka fahmay aayaddaa, culimmada qaar ka midana macnaheeda si kaley u fahmeen. Masaladu marka waa masale khilaafiya. Laba gooraba gabadha muslimadda ah jidhkeeda qaybaha ee sida qaalibka aan bannaanaanin gurigeeda markay joogto, qayb sida qaalibka ah qaybta aynan bannaynin gurigeeda markay joogto, dumarka gaalada inay u bannayso ma aha. Oo maalan muxuu ahaaye, guriga marka la joogo sida qaalibka ah luqunta iyo timaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo way iska bannaanaadaan, laakiin qaybaha kale jidhka daakhilkaee gudaha ah inay naag gaal ah ay u muujiso, ama meel dumarku isku qurxiyaan ha joogto, ama meelaha masaajka ha joogto, ama gurigaagaba ha kula joogto, inaad u muujiso sax ma aha. Maxaa yeelay waa gaalo, waxna kama dhowrsoona, waxba kama dhowrsoona, diini ma celinayso, akhlaaqi ma celinayso inay jidhkaagii sifayso. Waa kii nabigeennu lahaa sal alla alay wasalam, haweenayda muslimadda mid muslimadoo kale yayna la baashirin oo yayna fiirinin si ay jidhkeeda ugu sifayso ninkeeda ama rag kaloo ajnabiga ugu sifayso. Marka maadaama ay gaalo yihiin, jidhkaaga inta aad qaybihiisa gaar ahaan inta badan asturan inaad ka ilaashato ood ka asturato xataa guriga hadday kula joogto ayaa fiican, oo runtii ay ku jirtaa dhaqan wanaagga iyo anshaxa iyo xishoodku uu ku jiraa. Wallahu aclam. Masalada labaad waxa weeye dumarka codkooda ama sawdkoodu ma cawra mise cawro ma aha? Bimacnaa ragga ajaanibtii ma dhegaysan karaan dumarka codkooda ama sawdkooda? Jawaabtu waxa weeye culimmadu waxay u badan yihiin Cumar dumarka sawdkoodu inuusan cawro ahayn, inuusan sawdkoodu cawro ahayn oo ragga ajnabiga ah ay dhegaysan karaan haddii aamin laga yahay, fitno aamin laga yahay. Maxaa yeelay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam dumarku ragga waa la mucaamaloon jireen, waa dhegaysan jireen. Keliya waxaa la diiday uun hadal dabacsan oo fitno keenaya ama shahwada kicinaya inay ku hadlaan. Falaa taqdacna bilqowl wayatmaca aladii fii qalbihi marad. Yacni hadal dabacsan oo ninka qalbiga ka jiran shahwadiisa kicinaya unbaa loo diiday. Laakiin hadalka caadigaa, waqulna qowlan macruufa, hadal caadiya way ku wada hadli karaan ragga, way la mucaamaloon karaan, waxbay ka iibsan karaan, maxkamaddii bay tegayaan, codkoodaa la dhegaysanayaa, dersi bay bixin jireen oo raggu ka qaadan jireen. Marka taa mushkilo ma laha. Amaa gabadha codkeediina in la dhegaysto, suuradeedii wejigana la arko, middaasi waxay ku xidhan tahay kolba baahida loo qabo. Haddii baahi loo qabo markaasi mushkilo male, fitnana markaa ayna ka dhalanaynin, wax dhiba ma laha. Haddii fitno laga baqayo markaas oo wejigeedaas muuqdaay ay fitno ka dhalan karto, markaasi waxa weeye dar alle fitna markaasi ma bannaanaanayso. Marka waa masalo ku xidhan masaalixda iyo mafaasidda ku xidhan waaye iyo maxaa ka dhalan kara. Laakiin asal ahaan iyaduna waxay u noqonaysaa dumarka wejigoodu ma cawra mise cawra ma aha. Waase masaladii khilaafiyada ahayd bay iyaduna u laabanaysaa. Hadda wakhtigan la joogo iyo social mediaha iyo dagaalka ka socda gabdhaha muslimaadka ah ayagoo asturan oo jidhkoodu asturan yahay in ay dagaalka xaq iyo baatilka ee social mediaha ka socda ee weliba dumarka lagu duufsanayo in ay khayrka ka faafiyaan oo ay dagaalka wax ka galaan oo ay dumarka duufsanaya ee kharribaya ay la dagaalamaan ooy dacwada iyo khayrka iyo wanaagga ka faafiyaan waa loo baahan yahay, oo ay cilmiga ka faafiyaan oo ay dumarka gaadhsiiyaan risaalada khaaska ee loogu talagalay. Arrintaasi waa muhim waaye. Casri walba iyo wakhti walbana wuxuu leeyahay Yacni waxa weeyaan xaaladdiisa iyo axkaamtiisa khaaskaa buu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah, idinkoo dhowrsoon oo asturan, haddana wixii xaqa ee dadka aad gaadhsiin kartaan, cilmiga shareecada, khayrkoo la faro, xumaantoo la reebo, gaadhsiiya in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Nacam, su-aasha xigta.
Maamadii hadda su-aasha dhegta iigu sheeganaysa waxay tidhi, annagoo baadiyo joogno uu wadaadkayga hadalan aada uga xanaaqay dhahay, wuxuu yidhi nijaas nijaas dhashaa tahay. Cuqdad baan qalbiga kaga qaaday, waxaana muddo raadinaya inaan ogaado xukunkeeda sharciga ay diinta islaamka ka qabta inuu qofku saa ku dhaho. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad.
Asalaamu calaykum. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bishii laba jeer waxaan tagaa qabriyaha anoo isle bal naftaada xasuusi inaa one day halkan imaan doontid. Marka ma dembi bay igu tahay? Su-aasha kale, qabriyaha aan tagaya laba walaalahay baa ku aasan, waan u duceeyaa. Marka miyay ayaga miyay maqlaan dadka, yani miyay imaqlayaan? Intaas baan rabay inaan.
Nacam, su-aasha saddexaad.
Bismillah. Su-aasheedu waxaa waaye, ilmo aan walaalo ahayn baa wiil walaalkood intay shirqooleen bay kow ka siiyeen. Marka aniga xiriirkiina waan jaray, ma xiriiri mana salaami. Marka shareecada islaamka maxay ka dhaheen? Su-aasha labaad, maamo eedaday ah oo xanuunsan, maskaxiyan xanuunsan, ayaa gabar 5 jir ah aan ka qaadanay. Marka gabadhii aabaheed waan ka siweynay, aabahay hooyaday aa soo korsatay, aabahay aa magac loo dhigay. Maadaama Kenya la joogo oo documents loo baahan yahay, school loo baahan yahay, aabahay mana dhalin. Gabadhii hadda gabar weynaatay oo waxaa waaye waa la qabaa. Marka sharci islaamka muxuu ka leeyahay?
Jazaakum Allahu khayr, jazaa axsan ilaykum.
Su-aasha gabadha ay weydiisay ee ninkeedu uu caayay ama uu hadalka xun ku sheegay, nijaaso nijaas dhashay baa tahay, waa hadal xun oo cay ah oo aflagaada ah. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxa muuminkaa inuusan caytamin, oo lacnadda iyo caytadu ma aha dhaqan ruux muslima ma aha. Marka inuu iyadii caayo xaaskiisa ah, haddana waalidkeed caayo, oo ciddii dhashayna uu haddana nijaaso ku sheego, waa hadal aad u qallafsan oo edabdarro ah, waana dembi weyn waaye. Amaa iyaga xidhiidhkii ka dhaxeeyey iyo xadhiggii ka dhaxeeyey iyo inay nin iyo xaas isu ahaayeen waxba ma yeelayso. Oo caytanka ama ninku xaaskiisa caayo ama iyadu ay ninkeeda caydo waa uun dembi weyn, laakiin guurkii ka dhaxeeyey waxba ma yeelayo. Marka isaga unbay u baahan tahay inay iyaduna cafiso, dadkii kale uu caayeyna uu cafi weydiisto, ilaahayna u toobad keeno. Taa mid weeye. Midda labaad, gabadha qubuurta siyaarata bishii laba goor ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye, xadiid baa jira uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, lacana allahu zuwaaraati alqubuur, lacnadda ilaahay ha ku dhacdo dumarka siyaarada qubuurta ku noqnoqda oo badsada. Sida saxiixa ah, dumarku qubuurta way siyaaran karaan, iyagoo u siyaaranaya inay dadka muslimiintaee dhintay u soo duceeyaan, dhanka kalena in qalbigooda ay ku soo jilciyaan. Way soo siyaaran karaan, laakiin inay badsadaan ma aha. Muddo markaad joogto oo mar soo siyaaro, laakiin ha badsanin, sida xadiidkaa laga fahmayo. Qodobka xiga oo isla su-aashaasa, dad ehelka ah oo meesha ku aasan oo ay u soo ducayso, sax weeye, waa u soo ducayn kartaa sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, laakiin ma ku maqlayaan ayaga markaad salaanto? Salaantii ma kaa qaadayaan?
Waa masale khilaafiya waay. Axaadiista qaar baa laga fahmayaa inay salaanta ay maqlayaan, qaarna culimadu yihiin maqalka soo arooray dadka dhintay inay wax maqlayaan waa xaalado khaasa weeye, mar walba ma aha. Qaarna waxay leeyihiin cid kastoo u tagta way maqli karaan markay salaamaan. Waxaana laga qaadan bay leeyihiin khitaabka marka loo tago qubuurta, assalaamu calaykum baa la leeyahay, assalaamu calaykum, sidii ruux ku maqlayoo kale loo salaamoo kale ayaa loo salaamaya oo loogu ducaynayaa. Marka waa masale khilaafiya weeye. Culimmaduna qaar waxay leeyihiin waa maqlayaan, qaarna ma maqlayaan. Xaaladaha qaarkood inay maqlayaan nas cad baa ku soo arooray, oo maalan marka la aaso intaan laga kala tegin in la soo noolaynayo oo uu maqlayo dadka shanqadhooda, taa iyada nas cad baa ku sugan. Laakiin siyaarada caadigaa marka la suyaa xaaladaha kale ma ku maqlayaan mise kuma maqlayaan waa masalo muran ku jira weeye. Laakiin laba gooraba ama ha ku maqlaan ama yaysan ku maqline, ducadu way gaadhi in sha allahu tacaala. Muhimmadduna waa intaa wey, inaad u ducayso, salaanto, ducaduna gaadho in sha allahu tacaala. Ee masalada xigta, ee nimanka dilay walaalkood gabadhuna ay goysay, in ruux muslima la dilo kas loo dilaayey waa dembiyada Ilaahay laga galo, shirkiga marka laga yimaado dembiga xiga waaye. Qur-aanka kariimkaana waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala ruuxaas inuu naarta ku Ilaahayna u cadhooday. Laakiin dadku ma gaaloobin. Ruuxu hadduu ruux muslima dilo cala asaxiix ma gaaloobina, waa muslim. Hadduu muslim yahayna inaad goyso ma aha. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruux muslim ah muslim kale inuu gooyo ka hijroodo ma bannaana 3 beri wixii ka badan. Marka khalad way galeen, naf bay gooyeen, yacni wax weeyaan Ilaahay baa kala xisaabtami adiga, laakiin qaraabanimadii iyo wixii idinka dhexeeyey xidhiidhi oo ha goynin. Su-aasha xigta oo ah gabadha ee laga soo qaatay ehelkeedii oo la korsaday oo kadibna aabbaheed aabba aan ahayn sharciga loogu gooyey oo waddan la joogo Kenya oo kale ah, ee haddana weynaatay oo reer yeelatay, ma dhib baa ku jira? Sharciga iyo dukumentiga in lagu goosto magaca magacii aabbaha magacaan ahayn iyo waxaa kala duwan totaliba xuquuqmo inaad soo cidaan aabbaha ahayn. Haddaad abtirkaagii oo dhan beddesho oo aabbaha cid aan ahayn ku abtirsato oo xuquuqdii aabbannimo aad cid kala siiso, markaasi waxa weeyaan waa dembi aad u weyn, dunuubta waaweyn bayna ku jirtaa ee cuquubadu iyo ku soo aroortay, waciidka iyo hanjabaadku ku soo aroortay. Laakiin hadday tahay uun dukuminti baa loogu sameeyey lagama maarmaan ah, aabbaheedna looguma samayn karin meesha ay markaa joogto, laakiin aabbaheed dhalay baa aabbaheeda, xuquuqdii aabbanimay ogoshahay, abtirkeedii rasmiga waa kaa keliyata uun dukuminti ay ku noolaato basaa loogu sameeyey hadduu yahay, markaasi wax dhibo weyn ma leh. Waa arrin duruuf ay keentay ama daruura keentay, wax dhibaato ah markaa ma leh. Laakiin abtirka dhan in la beddelo markaasay halis tahay, oo axaadiista nebigu sal alla alay wasalam ay diiday oo ay ku soo aroortay inay xaaraam qatciya tahay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa rabaa inaa weydiiyo sheekho ee saddex su-aal. Midda koowaad waxaa waaye shaqada laga shaqaysto ee waddada oo waratada camal oo barabaraha, ma xalaalba mise waa xaaraam? Tan labaad, dhooliida alaabadaha caaga oo dhooliida oo disbaleyga dharka lagu disbaley gareeyo oo sawirka ah, dharka in lagu oo la geliyo oo lagu ganacsado ma xaaraan baa? Misna waxaan sameynaa marmar waa ka bixinaa, waa qaawinaa, marka wixii ma sidii cawro camal aan u asturnaa mise wax dembiya ma lahan? Midda saddexaad waxaa waaye yacni aaladahan TikTok-ga ama YouTube-ka Xayisiinta oo dharka lagu xayisiiyo kale, sida adoo kale haddaa ka xishootid inaa yacni isku xayisiisid ama qof aad soo kireysatid ama qof walaalkaada ah inuu kuu xayisiiyo, uu aaladaha kuu geliyo, ma kuugu xaaraan baa ganacsigaas mise waa xalaal? Cafwan, hal kalaa rabaa afaraad, sikada oo hantida laga sikeynaayo, deenta lagugu leeyahay ma ka sikeynaysaa, ma sikey gelaysaa, mise xoolahaadii aa xisaabinee deentaa ka jaree kabacdi wixii soo haraa sikeynaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nacam, saa'isha kale, saa'ilada kale. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba Su'aalood baan shiikha weydiinayaa.
Wacalaykum asalaam.
Midda u horeysa, naag shaqaalaha say noogu shaqaynaysa iska tagtay, kadib lacagtii maba ay ku soo noqon bawaala'na ilaa hadda. Tan labaad, haddaan xanuun iyo caajis dareemo, salaadda haddaan fadhiga ku tukado, yacnii dadkii Ilaahay nacdalay oo yacni salaad waajib miya mise waa sunne?
Su-aasha ku celita ugu dambaysa. Ayib, saa'ilada ugu dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su'aal. Su-aashayda koowaad waxay tahay, salaada subax anoo tukanin baa la galay hortayda, ayna sunnadii anoo tukanin baa salaaddii iga hor dhacday. Marka sunnadii ma qasab baa inaan hormariyo kadib salaaddii la imaado, mise salaaddii waajibkaan tukadaa? Tan labaad, sharciga oo maxaa la dhihi jiray, baasaboorka waxaa iigu qoran magacaan magaca aabbahay ahayn. Marka ma lagu xajin karaa? Dad baa waxay igu yidhi kuma xajin kartid, waa inaad magaca aabbaha ku goosataa. Marka magacaan magaca aabbahay u ahayn xashka ma ku aadi karaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaakum allahu khayran. Sheekhana kusoo dhowow.
Bismi illah. Su-aasha ku saabsan shaqada, aamusa, aamusa, baaraka allahu fiikum, aamusa. Shaqada waddooyinka la marayo ee loogu talagalay inay dadku maraan ama gawaadhidu maraan in lagu shaqaysto ma bannaan tahay? Jawaabtu waa maya. Masaladaas si fiican u dhegaysta. Culimmada muslimiintu masalada wakhti horey ka hadleen. Alimaamu Axmed iyo a'immadii ka horraysay iyo kuwii ka dambeeyeyba way ka hadleen waddooyinka la marayo dadweynaha iskale, waxaa loogu talagalay in la maro. Sidaas daraaddeed cidina si gooniya uma milkin karto, uguma ganacsan karto, uguma shaqaysan karto, ma goosan karto. Dadkii marayay iyo baabuurtii maraysay loogu talagalay ma cidhiidhyi karto. Wixii loogu talagalay oo ah dadku inay maraan keliya tan baa loo isticmaali karaa. Culimmada muslimiintu saasay leeyihiin, waxayna ka dhigan tahay bay leeyihiin markaa dadkii oo maraya intaad dukaan ka samaysato ama miis dhigato, sidii adigoo dhacay oo kale ka dhigan tahay, dhul aad dhacday adiga oo ku ganacsanayoo kaley ka dhigan tahay. Arrintaana waxaynu ka dareemi karnaa xaafaddan Islii iyo xaafadaha kale lagu ganacsado, dadkii meelay maraan bay laayihiin, gawaadhidii iyo dadkiibaa isdilaya, bikibikidii baa dadkii ku dhacaysa. Dhulkii loogu talagalay in la maro bini aadamku maraan oo dhan baa miisas la dhigto oo ganacsi laga dhigto. Sidaas daraaddeed goobahaas in lagu ganacsado sax ma aha, waa khalad. Baahida jirta iyo duruufta jirta anoo og oo dad fara badan iyo hooyooyin fara badani biilka ay meesha ka soo saaraan oo ay carruur ku koriyaan oo duruuf adag ay jirto waddanka iyo dadka haystaan, haddana mafaasid kaloo fara badan bay xambaarsan talagalay in la maro.
Dhigto ama dukaamo ama laga dhigto miisas ganacsi in laga dhigto. Masaladaasi sidaas wey. Su-aasha xigta oo ah bahashan la yidhahdo dhoolida iyo dharka in lagu xayeysiiyo ama dharka la sudho, mid waa xaaraan. Dhoolidu hadday madaxii bini aadamka leedahay oo madaxii ay wadato, markaasi waxa weeyaan waa sawir waaye. Sawirka taaganna inuu xaaraan yahay waa laysku waafaqsan yahay, oo nusuustii nebiga ka sugnayd oo lacnadu ku soo aroortay, sawirka taagan waa laysku waafaqsan yahay iyo ka gacanta lagu sameeyo. Taas waa sidaas weeye. Haddii madaxa laga gooyo oo aysan madax lahayn, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, suurada ama sawirku waa madaxa. Haddii madaxa la jaro markaa sawir ma aha. Laakiin dhanka kale haddana dhibka ay leedahay wax weeyaan, bini aadam baa loo ekaysiiyey. Hadday dumar tahayna naasihii iyo cawradii iyo wixii baa muuqda, hadday rag tahayna sidoo kale waa loo ekaysiiyey. Wax marka fool xun oo anshaxa iyo xishoodka iyo xishmadda aan ku fiicnayn waayo, oo muxuu ahay runtii akhlaaq xumo ah. Haddii laga maarmi waayo kuwa aan yacni wax weeye lahayn xubnahaasi bini aadamka aan lahayn, haddii la heli karo ha la raadsado. Haddii laga maarmi waayona ha loo geliyo mara, ha loo geliyo. Laakiin in la qaawiyo oo xubnihiina muuqdaan, suuradii bini aadamkana leeyihiin, arrintaasi culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waa khalad shareecada khilaafsan oo aan bannaanayn. Su-aasha xigta oo ah xayeysiinta social mediaha wax lagu xayeysiisto ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, laakiin maxay ku bannaan tahay? Waa inaan laga been sheegin waxa aad xayeysiinayso. Waxa aad xayeysiinayso xaqiiqadiisa waxaan ahayn haddaad ku sheegto ama buunbuuniso oo wuxuusan ahayn aad ka dhigto, waxaad noqonaysaa ruux been ka iibiyey dadka. Marka waxa weeye xayeysiin, laakiin shaygaad xayeysiinaysa xaqiiqadiisa ha ka been sheegin, waa mid. Qodobka labaadii waxa weeye oo iyadana muhimka ah, cidda xayeysiinaysaay waa inay anshaxa iyo asturka ilaaliso waaye. Dumar inay isqaawiyaan oo wax lagu xayeysiiyo dhaqan islaam ma ah, laakiin hadduu nin kuu xayeysiiyo oo markaasi aan cawradiisii muuqanini, dhib ma laha. Shayga la xayeysiinayana uu yahay shay aan laga been sheegin. Waxay la mid tahay telefishinka lagu xayeysiinayo, joornaalada lagu xayeysiinayo, social mediahuna kuwa unbuu la mid yahay. Marka uun shayga la xayeysiinayo qaabka loo xayeysiinayo haddii la ilaaliyo dhib ma laha markaa insha allahu tacaala. Su-aasha xigta, sakada daynta lagugu leeyahay ee adiga dad kugu leeyihiin saka ma ka waajibaysaa? Jawaabtu waa maya. Ruuxii kugu lahaabaa sakadeeda lagu leeyahay, laakiin adiga laguguma laha. Sideedaba sakada marka la bixinayo, daynta lagugu leeyahayna waa laga jaraa, daynta adigu dadka aad ku leedahayna waa lagu sidaasaa lakeeyaa. Marka daynta lagugu leeyahay markaad sakaynayso waad iska reebaysaa, ciddii kugu lahayd baa ka sakaynaysaa, aduu adiga lagaama rabo inaad ka sakayso. Ya haa, gabadha shaqaalaha ah ee mushahaarkeedii xaqeedii ka tagtay kadibna la waayey, waa in xoolihii ay ka tagtay la sadaqeeyo waay. Markii laga quusto oo lays yidhaahdo ma soo noqonayso oo laga rajo beelo soo noqoshadeeda ama helitaankeeda, wixii xaqeeda ahaa waa la sadaqaynayaa. Masaalixda caamkaa baa lagu bixinayaa, ee ceelasha, isbitaallada, waddooyinka, goobaha waxbarashada, ee masaakiinta, halkaasaa lagu bixinayaa oo muxuu ahay aada isaga bixinaysaa insha allahu tacaala. Salaadda haddii aan caajiso, salaadda fadhiga ma ku tukan karaa? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastadic faqaacidan.
Haddaad istaagga kari weydo, fadhiga ku tuko. Maaha waan caajisay, maaha waan caajisay ama waan ku yar rafaadi maaha. Haddaad kari weydo, haddaad taagnida kari weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii kari weydana, adoo dhinacu jiifa tuko. Shareecadeennu waa fududaysay, laakiin waa yaro caajisanahay, waad istaagi kartaa, laakiin waa yaro caajisan tahay inaad fadhiga ku tukato laguma oggola, salaaduna ma asaxayso. Salaaduna ma asaxayso, gaar ahaan hadday salaaddu tahay salaad waajiba. Hadday tahay, hadday salaad sunna a tahay, fadhiga waad ku tukan kartaa adoo istaagi kara. Salaadda sunnaha fadhiga waad ku tukan kartaa. Keliyata uun ajirkaaga unbaa isdhimayo, nis baa lagu siinaya. Ajirkii taagnida aad ku heli lahayd ajir ka yar unbaad helaysaa salaadda sunnaha ah haddaad fadhiga ku tukato adoo istaagi karoo dhibaato qabin. Amaa salaadda waajibka ah sinama fadhi looguma tukan karo, allaahuma inaad taagnida kari weyda mooyaane. Su-aasha xigta waxa weeye, haddii salaaddii la aqimo anigoon sunnadii fajarka tukanin, labadii ragcadood ee salaadda subax ka horreeyey anigoon tukanin, haddii salaaddii subax la aqimo maxaan sameeyaa? Laba mid waaye. Haddaad masaajidka joogto amaad masaajidka la tukanayso, salaadda loo aqimay baad la tukanay imaamka, kadibna marka salaadda laga baxo kadib ayaad labadii ragcadood tukani. Waa haddaad imaamka la tukanayso ood masaajidka ku tukanayso. Haddiise gurigaaga aad ku tukanayso, salaadda la aqimay waxba kaama gelin, sunnadaadii baad tukan. Sunnada markaad dhammaysatana waajibkaagii iyo salaaddii subax baad tukanaysaa, oo tartiibkii baad u tukanaysaa. Sunnadaad hormarin, salaadda subax baad kadib tukanaysaa. Haddiise masaajidka aad la tukanayso, waa inaad imaamka markaasi waxa weeyaan aad salaadda la gasho oo salaaddaa la aqimay aad la gasho, leanna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, salaadda haddii la aqimo salaad sunna ah ma jirto ilaa midda la aqimay mooyaan. Salaadda la aqimay waajibka unbaa la gelayaa. Marka imaamkaad la geli, markuu ka baxana dib baad sunnada kala imaan. Haddaadan imaamka la tukanin oo gurigaaga ku tukanayso, sunnada tuko, kadibna labadii ragcadood ee salaadda fajarka ka dambaysay oo tartiibtaada u tuko. Xigta, dukumentiga ama baasboorka magacaagu uusan ku qorayn ama waalidkaa magacaan ahayn baa ku qoran oo waalidka magaciisaa khaldan ama magacaaga laftiisii baaba khaldan oo magac kalaad wadataa, baasaboor uu ku qoran yahay, ma lagu xajin karaa? Jawaabtu waa haa, leanna asal ahaanba xajka baasaboor looma shardiyeeyaba. Xajka Ilaahay shuruudduu u dejiyey baasaboor ka mid ma aha. Mar hadduusan baasaboor ka mid ahaynna, magac baa khaldan iyo magac baa saxsan iyo wax macnoy samaynaysa ma jirto. Xajka shuruudiisana ka mid maaha, waajibaadkiisana ka mid maaha, yacni manhiyaadkiisana iyo maxduuraadkiisana ka mid maaha. Waxba yeeli mayso magac baa qaldan, kaaga ha noqdo, ka waalidka ha noqdo, xajku waa asaxaya in sha Allahu tacala, waana lagu xajin karaa dukumentiga ama baasboorka noocaas oo kale ah, wax dhibo ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa wa axsana ilaykum fadiilat sheikh. Sheekhana, dad badan baa waxay soo codsanayaan duco. Dad baa xanuuno badan sheeganaya, gabadh kansar aad ah uu hayo iyo reer wiilkoodii maaragtay dhimirka uu wax ka noqday iyo dad aad iyo aad maaragtay dhammaantood u wada jiran, dad raba in awlaad loogu duceeyo iyo maaragtay dad badan oo kala duwan oo danooyin sheeganaya. Marka waxay codsanayaan in sheekhu inaad u ducayso. Kusoo dhowow, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح لنا شأننا كله يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا.
Wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli sharin ya arxam alraaximiin. Ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa yustajaabu laha. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka athabaata fi alamri walcaziimata cala alrushd. Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana. Ilaahay quluubteenna khayrka ha jeclaysiiyo. Ilaahay khayr oo dhan ha inoo fududeeyo, wixii shar oo dhan Allah inaga xijaabo. Inta jiran Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, inta cidhiidhiga ku jirta Ilaahay wusci Allah ugu bedelo, inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta daymaysan daynta Allah ka fududeeyo, ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo, maalinkan dhimannana qubuurta Allah inoo waasiciyo, Ilaahay ha inoo nuuriyo, Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadaabkiisa Allah inaga xifdiyo, kuwa carshigiisa hadhsada Allah inagu daro, fitnada qabriga iyo fitnada qiyaamada Allah inaga ilaaliyo, Ilaahay cadhadiisa iyo ciquubadiisa labadaba Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay jannadiisaan weydiisanaynaa, cadaabkiisana waa ka magangelaynaa. Adduunka intaan joognana Allah inoo xifdiyo, guryaha Allah inoo xifdiyo, diinta Allah inoo xifdiyo, carruurta Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, shu'uunteenna iyo arrimaheenna dhammaantood Allah inoo xifdiyo. Adduunkan fidnaysan Ilaahay fitnadiisa ha inaga samata bixiyo. Muslimiinta intii dhintay ee waalid iyo ehel ahaana Allah u naxariisto, inta joonnoolla Ilaahay ha xifdiyo, fitanka Allah ka xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala siduu meeshan inoogu kulmiyey jannadiisa firdowsa Allah inagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasubxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha ila ant nastaqfiruka wanatuubu ilayk.